Suugaani murti kaaga tegey.
Ay khadkiina maxaa ka
Waar stop, stop niyow. Nin laga hayo, nin video laga hayo la leeyahay waa lagu soo dhigayaa.
Muu jiraa? Ii sheeg, ii sheeg, videogu muu jiraa?
Waaba nine, ma nin baa ceeb leh?
Waa nin oota nin Cabdifanax ku faanaya isaga umaan dubina gabadh baan guursadoon ugu talagalay kawdhe aan ku warrama awowe. Nin Cabdifanaxayga haystana waxaan leeyahay awowo, Cabdifanax baa la idhaha, waxaan waa la isku raacay ninka raggan waa Cabdifanaxiisu ceeb maaha, iska soo dhig baan ku odhan lahaa inaad 2 sanaad haysataa intaana sii haysataba mahayne iska soo dhig hadiyadda.
Waaba wax faraweyn be.
Markaa inaad hadiyadda lama haysta iska soo gudbi. Waxa weeyaan dee anigu ilmaan jiifino eeg markaad Cabdifanaxayga haysatay biyamaan dhex jiifinte uu taagnaa awow kawdhe. Waxa weeyaan Cabdifanaxa iska soo dhig. Haysar baa la yidhahdaa reerkiisa, haysar bay u yaqaanaan, haysarka waa la iska soo
Hawsarka soo dhig.
U fahansiye bal ma fahmaye waxaan ku
Inaad hawsarka soo dhiga dee ninku waa nin ragama isagoo wax wasayaad haysaan, isagoo wax wasayun baad soo dhigi kartaane.
Eeg, Cabdi haysarkaa iska soo dhiga waa idii fasaxee. Waxa weeyaan hawshaa kalay noqotay. Adiga horta 50 laa tahay Cabdallow, 50 laa tahay, 50 la waxaad ku tahay naag baa dabada googrinteeda iga hoos gashay. Ninka raggaana markuu magaranaysaay waxa weeyaan waa markuu ka hadho gabadhu haddii
Inanta ma baasaboor buu ina kuku qaadanaya? Inanta ma baasaboor buu ku qontan dusha laga dhiganayo? Ma baasaboor ba?
Haa. Oo waxa weeye Haa, baasaboor buu ku qaadanaya. Waxaan ku yidhi wuxuu odhanayaa qabiilada la yasaan hay, gabadhaasna waa la ii diiday.
Haddaba naayaa, haddaba haddaad inuu nimaqlaysid ciidagalaad sheegaysaa reer Sheekh Saxaaq xataa kuma jirtidaa soo sheegan, dhiigooda xataa ma lihid. Naag in adeerkood xiniyaa ku dhegtaa, xiniyaha ka laalaadaa oo nin qabataa weligeed lama arag. Anagu ragga waan u dagaalanaa, ragga iyaga waan u dagaalanaa.
Xamdan
Yaa waa lala dagaalamaa, annagu ragga iyaga waan la dagaalanaa, ma garatay? Markaa dhilada shaambadda wadato, shaambadda internationalka ah, joognayaa, joog, joog.
Waxa muxuu isaaqiin waxaad ka sheekeynaysaa ma jira inaad ele ma ahaba waxaad ka sheekeynaysid anaga hawshan wadnay inaga dhegeyso.
Waa sheegato dee, naagtan waa sheegato. Hadday tahay in yar u dhiigaysa ku jiro, wallaahi baanay waxaa samayseen.
Albaabka xidhaad.
Waa reer Jabuuti kowde ay naga daatay walaa, waa reer Jabuuti maaha.
Naagtan Yurub baa la yidhaahdaa, Yurub baa la yidhaha naagtan. Nawan isnaqaanaa, Yurubay soo baxdee, Yurubay kaalay, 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 kaalay. Ragga xiniyaha ku dhegine kaalay sheegatay jaarsaato ninkaas isku qoloti.
Waxaan ahay nin Isaaqa oo 400 oo sannadood talinayay. Cabdalla Royo waxa ku leeyahay adiga oo maxaan ku leeyahay reerkiinu 30 sano Hindigu filmaanta Hindigu jireene magaranaysaye waan ku tuuga kusoo shaacbaxay oo reerkiinu magaranaysaye dawarsiga yaqaanaa oo reerkiinu ay laangaab yihiin. Aniga naag iguma soo dhuumin kartid. Naag agteeda waxba kama aha aniga aan ka tegey, naag agteeda aan ka tegey waxba kama aha agteyda.
Gabadha waxaad dhahaysid oo gabadhnimo ku dhahaysid, xaashaa lilaa, anu kaama hor istaagayo, laakiin
Midda meesha taala, hanadow, hanadow, midda meesha taala waxay tahay gabadhaas nin inadeerkeeda oo ceebaheedii asturay oo waxay arooskeedii iyadoo is aroostay iyadu oo isqarash garayso lacagta iska bixisay. Islaantani waa islaan weynatay ilayne intay isqarash garaysay oo inankii yaraa iyadu guursatay heedhe ayaabay haddana uurkeediina u qarisay, ay uurar kale xambaarsanta u qarisay ayaabay haddana walaalo leedahay. Ma isagaa inadeertinimadii u diiday? Maxamed naa nin kale beri horu siilkaaga wari lahaa, laakiin adigu siilkaaga iyo shaambadaysan baad dhex keentay media, hadal jilicsanida nagaga dartay naagtaasi. Markaa walaala ciidagalana kuma jirto, sandalada reer Sheekh Isaxaaqna kuma jirto. Naag dhiiggaasi ku jiraa oo u laga soo dhiganayaa sandalada reer Sheekh Isaxaaq kuma jirto. Run haddaad doonaysaan.
Mid baan rabaa haykalo intaan mayga ku dhiibin. Nimayo reesh xisaab baa kala hadlay nin garaalay taqaanaa. Intii la dhihi lahaa ninkii Haykal gabadhii uu ka daba hadlay, waxaad ogaataan lifekaa wixii xalay ka dhacay.
Maba la hadli kara isagu gabadha.
Hadlay adiga aamus waxay
Gabadha isagu lamaba hadli kara Haykal dee. Waar nimanka la hadal adigu.
Adiga aamu Xamdi qaale wax yar.
Idaa maanta hiil caddaanaan ahay anigu.
Dhegeyso, koogahay waxbaa ku shidaya. Ninkaas laba qodob baan gabadha anugu odhan lahaa, isreesh xisaaqna aanu u dhigi lahaa, xaashaa lilah. Labada qodob waxa weeyaan, hadalkayga anugu waan hoga tusaalaynaya, waxa weeyaan nin gabadhaasi kagama xishoon ninkaas, yacni saygeedii hore inuu yahay, waa kow, waa qodobkaa fiirsada. Labo oo ugu muhiimsan, inuu nin inadeerkeed yahay oo furin ku jira oo eelay eelay dhalay.
Oo dawarsade dawarsada dhalay oo shalay ay ka raacday mataqaanaaye oo magaranaysaay inay maanta ka soo raacdo may ahayn, xaasha lilah. Aniga horta taas baa idin marka gartaas labadaas maxaanad ahaan markaan anigu dhex u hadlay gabadha, wallaahi labadaas waa kaga xumaaday.